Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waanigaa haadii maraye, saddexdii magace Ilaahay maraye. Iska daa, iska daa oo fureene harkiisaanu soo taagi karaynine. Wallaahi dhibooga Garxajis ee agtiina jooga hadduu Muuse Biixi qabto, intuu waxaan kuuri buurta kala jeexan geeyo, uu meel ku xidho, ayuu odhan lahaa madfac ku dhufto. Weliba hal madfac maa, wuxuu odhan lahaa waxaad igaga dhufataan 21 madfac ku dhufta buu odhan lahaa. Sida ka yare, maxaa la yidhahdaa, haysta Kuuriyada Waqooyi, Kim Mu miyuu ahaa, ma kale magaciise, buu odhan lahaa 21 madfac ku dhufta. Soo kaa maaha, soo Garxajis maaha, soo raggii buurta ku jiray maaha? Halkaa kusoo xidho, 21 madfac ku dhufta. 21 madfac baa lagugu dhufan lahaa. Adna aad qabanayo, aad soo daynin, ha sii daynin, never mind again. Mar dambe ayaan taasi dhici. Taas baan kaga tegayaa dib haddee. Inta kale guud ahaan aad baan idiin salaamayaa, caways wanaagsan baan idiin rajaynayaa, khayr iyo wanaag iyo dadnimo iyo sharaf baan idiin rajaynayaa. Salaadiinta Habar Jecle maanta hadashana hadalkooda waan dhameeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: amba wiil nafsaad noqon, amba weel cigaalo, buu yidhi ninkii la odhan jiray Tuug Tarabi. Wanka yagii lahaa gabasha, Saleebaangaal buu berigaa ku lahaa, wanka yagii lahaa gabasha ida goostay buu raacay, goortii uu dhex galay weerku sawkaa galbaday neefku. Adeerow Habar Jeclo, maanta waad hadasheen, hadal baad ku hadlaysaan Muuse Bixi idiin soo dhiibay. Waxaa la wuxuu yidhi dhulgariir baan ridayaa, earthquake wax la yidhahdaan ridayaa, madaafiic baan ku garaacayaa. Soo soco siraaday baanu leenahay annagu. Waxaad hayse soo daadiyey Muusow, waxba kaa habran mayno, kaa waaban mayno, diyaar baanu kuu nahay. Haddee ummadda reer Somaliland, dadka kale waxaan ugu bashaaraynayaa, annagu reer kuma soconno, qabiil iyo qolo kuma soconno. Muuse Bixi deegaankaygaan ku saareen. Waxaa la hadal iyo ilkaba waa la caddeeya. Annagu deegaanka aanu leenahay ayaanu ka saaraynaa Muuse Bixi. Annaga tribe naguma jiro. Waan odhan karnaa Garxajisoo baangayaashiina qaata dee, sidii Ruwaanda ka dhacday 1994 ka dhacday Ruwaanda. Haddee Huuti iyo Tuuti ha laysu laayo waan odhan karnaa, wallaahi waan odhan karnaa. Hadda bahayi door ha laysu galaan odhan karnaa annagu iyo Garxajis oo faash ku dhargi doonaa iyo mididu dhargi doonta, xabad iska badaaya. Haddee waa samayn karnaa, waa yeeli karnaa, laakiin annagu cidaanu ku soconnaa ma jirto, cidaanu annagu ku soconnaa ma jirto. Isirnacayb naguma jiro, riximgoys ma nihin, xayagoys ma nihin, dad maamuuskooda iyo miyirkooda wataanunay. Annagu waxaanu doonaynaa deegaankaan annagu iska leenahay oo keliya. Cidna ka hamran mayno, cidna wax ka weydiin mayno, cidna kala tashan mayno. Taako Garxajis leeyahay wallahi baan anuga hamranayna, bilaahi tallaahi. Deegaankayaga annaga iskale, we are Garxajis. Gacan Libaaxna annaga iskale, ragga joogaana waa Garxajis. Go'da yarna annaga iskale, go'da weynna annaga iskale, Dirimaraana annaga iskale, Hargeysana annaga iskale de, Berberana annaga iskale de, Sanaagna annagaa leh de, haddee Soolna intayadaa annagaa leh dee. No morals, dhibaato kaloo jirtaa ma jirto. Waxayagaanu riixanay, waxayagaanu ku haysanay. Ciisa buduunu, Muusa buduunu. Gacalku hadduu isdurqumo digada wuu kala rogtaa. Tolkay hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Cabdirasaaq Khaliif Axmed baa idinka tegey saad u cunsuriyeynaysaan Garxajis buu yaabayba wixii dhammaa ee baarlamankii la yidhi baarlaman oo waa kan oo aynu soo codaynay. Markuu arkay Garxajis wixii Garxajis doonaya ee weliba loo codeeyey oo kartuun lagu soo qaado bannaanka lasoo dhigay baa Cabdirasaaq fari alle fariidsanaya ninkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba xiniyood, laba xiniyood dhalay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdir, laandheere laandheere dhalay Jaamasiyaada bahayi door fashiliyey. Waa ninka keliya yidhi warma Garxajis baaba waxbaba loo ogolay. Wixii dhammaa ee baarlamanku u codeeyey, hadde wixii baarlamanku u codeeyey kartoonka loogu soo riday, inta xaggan eegay oo xaggan eegay buu yidhi: "War kaale oo faqashta la sheegaa miyaanan aniga ahayn?" Buu yidhi. Hadduu iska tegiya wuu yaabayba. Alla maxay baasha been isugu sheekeynay, maxay baasha been isugu sheekeynay, maxayn isla meeraysanay, maxayn indho been isla eegnay, maxayn isku fahnay baasha, maxaynu baasha isla garanaynaa? Alla maxayn isu jeednaa, alla maxayn isu muuqanaa? Ballan Ilaahay waxaan idiin sheegayaa, xoogaga Gacanlibaaxow, maalin dhow, maanta bishu waxay ahayd 12-kii bay ahayd maanta, way isbedeshay, 12-kii bay ahayd maanta, 12-kii Ogost bay ahayd maanta, 22-ka Ogost, 10 casho ka bacdi waxaan idiin sheegi doonaa xoogaga Gacanlibaaxow iyo reer Somalilandta kalow Muuse Biixi iyo Habar Jecloo shirtay oo yidhi wixii uu soo saaray golaha komishinku soo saaray waa beebe ahayd oo Garxajis waa diido, Garxajis waa lagu fahmay. Doorashadii madaxtooyada Somaliland baanu ka qabanaynaa Somaliland maalin dhow inay yidhaahdaan anaa idin tusaya. War qofka aan shantaasi kaa qaban sharci kaama qabto. Afrikaan baynu nahay, we are African. Soomaali baan kasii nahay, we are nomadic society baan nahay, we are located the poverty nation in the world baan nahay, we are Soomaali baan nahay. Weliba Soomaali Somaliland baynu ka siinay, Isaaq baynu ka nahay. Somaliland waxa la yidhahdaa 18% ayay waxbay ka tirsan tahay Soomaaliya inteeda kale oo wada qarax iyo buur iyo qar ah iyo dhul qalalan oo guban ah baynu deganoo Somaliland la yidhahdaa. Weliba marka aan ka saaro Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye, 18%-ga waxaa inoo soo hadhaya wax ka yar 12% baa inoo soo hadhaya inagoo Isaaqa oo buur buur iyo qarfe iyo guban iyo xagaa iyo kulayla aan hal webi ku dhex marin. Si fiican dhegeyso, adduunyaduna inama taqaano. 1984-kii gaadhiga sonkorta sida ee Mareeray ka yimaada, ee intuu Xamar ka soo qaado Mareeray meesha la yidhahdo sonkorta ka soo qaado ee Hargeysa keena, Mase Jaamacu dhigan jiray hortiisa. 7 casho amba 5 casho wuxuu baryi jiray wax xamaalo oo kasoo roga oo sonkorta kasoo roga si uu u noqdo uu Awfaaraxan rar dambe ugu soo qaado, uu Mareeray ka keeno dee amba Jawhar sonkorta kasoo daro. Dadku enough baa la joogay, waa la isku filnaa, dadku isku filnaanshaa lagu jiray. Tusaale, reerka afarta qof ka kooban, inanka iyo inanta, hooyada iyo aabbaha, inanka iyo inantuna iskuul bay ku kala hayeen aadayay. Hooyaduna wakaalada biyaha u shaqayn jirtay dee, amba xanaanadii tegi jirtay, way ka shaqayn jirtay xanaanada dhallaanka iyo ciyaalka, halka aabbuhuna uu tegi jiray dee minashiibiyada u shaqa tegi jiray dee. 2da duhurnimo baa la isugu iman jiray iyagoo daalan, qof waliba daalan yahay baa guriga la isugu iman jiray. Dadku enough bay ahaayeen, waa la isku filnaa. Somaliland baynu la baxnay. Maanta maxaa yaallaa? Maxayna dhex yaallaa? Reerkii afarta qof ka koobnaa, inanka iyo inanta, hooyada iyo aabbaha, aabbuhu saylada Hargeysa ayuu geesgaraac dilaala ariga ka yahay, halka hooyadu maqaaxyaroo baastada lagu kariyo ay ku haysato Burco, wiilkuna uu kirishban yahay, basaska kireeya Hargeysa iyo Burco kala rakaabsadaa, inantuna maqaaxi lagu qayilo ay Boorama ku haysato oo haashka tuu iyo garaabada raggu tufaan iyo findhicilka iyo qurunka ay aruurisay shaaha ka iibiso, qaybina ay kalaba tagaan oo kala baxsadaan. Yacniga waa safety yourself, qof waliba naftiisa buu dee waxbay badbaadinayaan. Marka maadaamaynu sidaa nahay, adduunyaduna aanayna aqoon, maxaa ii diiday inaan xiniyahayga fulo, garxajnimadayda kaxaysto dee? Maxaa ii diiday? Maxaa ii diiday inaan bal Garxajisoo? Marka xaaladdu sidaa tahay, maxaa kuu diiday inaad garxajisnimadaada fuusho oo airportka Hargeysa aad qaadato, cashuurtaada aad ku dhisato ilaa Oodweyne, ilaa waxaan ku uri Kaba Dheere, ilaa Mirimiri, ilaa Reer Masaajid, ilaa waxaan ku uri meeshii la odhan jiray Sallaxday, ilaa Toon, ilaa intaasoo dhan aad ku dhisatood Oodweyne iyo Kaba Dheere iyo Burco aad isgaarsiiso, ilaa madaarka Hargeysa aad isku xidhato? Maxaa kuu diiday? Oodweyne ilaa Gaashaamaad wada laami ka dhigato, maxaa kuu diiday? Cashuurtaada aad ka gurato airportka Hargeysa, maxaa kuu diiday? Maamulkaaga iyo nabadaada iyo saldanadaaduna ay kuu noqoto reer Guuleed Sultaan, maxaa kuu diiday? Adoo Garxajisa dekada Berberana qaybtaada aad yeelato de, maxaa kuu diiday de? Inta Muuse Cabdalluhu degan yahay oo dhan baad dekad ka dhisanaysaa, maxaa kuu diiday de? Ay laba maamul kala yeelato dee iyo laba taariko de, maxaa kuu diiday? Ma kolbaa tan wax ku haysanay? Waa maya. Dulin baa haysto, noole noole kale ku dulnoolsama, maxaa kuu diiday? Maad samaysan kari waayo. Waynu falnayn intii ay faleen Habar Awal ay fashay, waynaga dhammaadeen oo dhinte. Laakiin dadka youthska, teenagerska ah, 40 jirka, 50 jirka, 40 jirka ayaa maanta badbaadinaya magaca Garxajis la yidhaahdo. Walaa Ciraynaan aqoon, walaa Faysal baynaan aqoon, walaa Cabdigudaynaan aqoon. Bye bye, maca salaamati. Waanu waalanay, aanu miyirsano. Markaan rag iska celinno, magacayaga soo furanno, sumcaddayada soo ceshanno, gabadhayada la guursan karo, wiilkayagu gayaan noqday gabadh kale uu guursan karo. Iminka waabana laga cararayay gabadhaad la sheekaysataa tirahdo naan Garxajis baan bal ka waran haddaynu doono isguursanabe. War ma Garxajiskii hablahooda Hargeysa dhexdooda la jiidayay ee Habara wala jiidaysay? Habluhu waaba cararayeenba. Inantayadana dee guur ma haysano. Muuse Bixi baaba isagoo wax weyn ku baanaya yidhi reerkii aan ka adkaaday gabadhoodu waa gabadhood guurwa. Markhaataad ka wada hayeen dhammaantiin, qof beeninayaa ma jirto. Marka intaynu sharafteenna maanta, sharafteenni soo noqotay hadeeg, sharafteeni maanta Garxajisoo timi, gabdhihii way mushaaradayaan, way buraanburayaan, laandheerayaal hadeeg, way laandheerayaal dee, hadeeg waa habla qaalayay noqdeen dee hadeeg.
7 casho ka horna kalarkaasay haysatay inan Garxajisi, ninka la yidhahdo Siciid Culay, ay ku lahayd na xoreeya, haddii kale nasabiyadaanu ka baxaynaa oo nalagu caayay annaga, naloo soo duubiyo, luuqana lagaga maagay annaga. Maanta waa kuwa waa loo aray, waa laandheerayaal dee, way gamayaan dee, way baanaysaa, way faanaysaa, gayaankeyd bay iska celinaysaa dee, way feedhanay, way tidcanay dee. Markii horena waa la yasayey, xitaa raggaa la yasayo lalaaxiniyaanu Hargeysa kaga dhex saarnay. Maxay tahay? Futixejis baa tiin oo gulxejis baa tiin baa lalahaa sooma. Markaa Khadar Ambasadoro naasaha dumarkoo kale ka soo dhaceen oo bari weyn loo dalba yeeshay, iyo Kajaas Hotel iskalo isaguna macmacaan macaan jecla, iyo ina Shiraacla dee, iyo ina Maxamed Iyadoo tuuru yeeshay dee, siduu bakhaylnimo u qalloocay saa u ahaa dee, oo Muuse Bixintuba ay ka baqayaan. Siyaasaddeena iyo sharafteena iyo cirdigeenna u daba fadhiisan mayno, iyaga laftigoodana xoreynayna oo hoos tejisa lahaystayaal weeyaan. Uqsimu billahi alcaliim, been idinma sheegin. Markaa dadaal baynu isku ognahay Garxajisow. 22-ka bishan soo kale ah haddii la idhaahdo Ilaahayna gaarsiiyo, 10 cashay inaga xigtiyey. Haddaad maqli weydaan doorashadii waanu ka noqonnay, doorashadii ururada ka noqonayo haye, waxaanu qabanaynaa haa tii madaxweynaha. Jawaabteenu ugu jawaabayna wuxuu ma doonino, ma rabno annagu Garxajis baan rabnaa, Garxajis Islaam baa naga badan, Garxajis Islaam ayaa annaga naga badanoo taasaanu doonina annagu. Wixiina waxaysta dee, Arab ku darsada, Ayuub ku darsada, Habar Jeclaya, Habar Awal israaca, Arabun ha khiyaameynina, markiisa madaxweynenimo gaarsiiya oo madaxweyne ka dhigo haydin maamulo shantiisa sano, ilaa waa inaan reer Sheekh Saaqo ilaa adeerkiini taa baynu leenahay. Markaa naguna sooaygama kolka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Kolley waqti badan baad dee ila qaadateen, intaasoo dhan anigu maba doonin inaan kusii jiro. Khayr baan idiin rajeynayaa, cawada iyo maalintuba ha idiin wacnaato insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.